Shacabka magaalada Hargeysa ayaan weydiinay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku gala bixinayo qaar ka mid ah gobollada dalka Somaliland, waxaanay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen safarka madaxweynaha.
Safarka madaxweynaha run ahaantii wuxuu ahaa safar taariikhiya buu ahaa. Gobollo fara badanna wuu soo maray, gobollo badanna wuu maray. Markaas wallaahi horta dee sidii ay dadku u soo dhaweynayeen siyaabo kala duwan baa gobollada loogu soo dhaweynayay, gobollo kala duwanna wuu maray. Markaa horta dee meelihii sida ballaadhan loogu soo dhaweeyey waxaa ka mid ahayd Oog baa ka mid ahayd oo ciidanka qaranku saldhigga ciidanka qaranka waxaa ka mid ahayd Garadag baa ka mid ahayd, meelo fara badan. Iyo maanta oo uu joogo Ceergaabo si ballaadhan loogu soo dhaweeyey. Run ahaantii reer Ceergaabo maanta waxay u soo dhaweeyeen si ballaadhan bay u soo dhaweeyeen madaxweynaha. Markaa madaxweynuhu waxay u muuqataa inuu weli yahay mid taageero haystaa wakhtigan, maadaama dadku say u soo dhaweynayeen iyo ay ka muuqatay. Waxay u muuqataa madaxweynuhu waxa uu muujiyey inuu yahay mid weli taageero haysta, walow ay aanu walaac yar ka yar muuqday baryahan dambe la leeyahay uu tegayaa, laakiin haddana waxa uu doorkan markii safarkiisii waxa uu bedelay xaaladiisii ahayd laga filanayay inuu madaxweynuhu aanu taageeraha intan leeg aanu haysanin ayay muujisay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar ballaadhan waa kii ugu maqnaa gobollada bariga, si ballaadhan baa loo soo dhoweeyey. Shalay ugu dambaysay wuxuu maray Waridaad, daraadlaa Oog buu maray. Maanta Ceere Gaabo oo si ballaadhan loo qaabilay, shacabku ay u qaabileen si ballaadhan, wafdigiisii, wafdigii madaxweynuhu hogaaminayey si ballaadhan loo qaabilay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dee guulo wax ku oola bariga, taageero badan inuu madaxweynuhu mar labaad taageero badan dadkiisu ay jacayl iyo dad jacayl ay u hayaan ayay horta u muujiyeen, taageero ballaadhan bay u muujiyeen uu mar labaad ku soo noqon karo madaxweynuhu. Si ballaadhan lagu soo dhawey maantana Ceerigaabo guulayaa isagii safarkii uu hogaaminayba. Madaxweynaha qarankan Jamhuuriyadda Somaliland oo dee ah halhadayg iyo difaaca qaranka oo taageero badan bay u muujiyeen inuu mar labaadna kursigaa hanan doono, si fiican u taageereen. Bismillah.
Aad iyo aad baad mahadsan, soo dhawow.
Haye, waa dhowey.
Magacaaga xograadisa ku soo
Magacayga waxaa la yidhahaa Maxamed Cabdi Xaraf.
waaye, ku soco madaxweynaha safarkiisa.
Madaxweynaha safarkiisu waa safarkii loo baahnaa. Madaxweynuhu wuxuu marayaa dalkiisii, gobolladiisii, dalkiisii buu marayaa, dadkiisii baana u tumayaa. Waxaana halkaa ka muuqata inuu madaxweynuhu yahay madaxweynihii qaranka. Okaa yaa madaxweynaha wuxuu marayaa dalkiisii, gobolladiisii, waa dalkiisii, dadka iyo dadkaba isagaa madaxweynaha. Waxaanad ka arkaysaa taageerada siday ugu tumayaan.
Bariga Somaliland uu ku maray. Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Aadan Xuseen. Haddii aan ka hadlo safarka madaxweynaha, waxa weye aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay gobolladina si wanaagsan bay u soo dhoweeyeen. Marka waxa weeyaan dee waa madaxweynihii qaranka, astaantii shacabka oo dhan buu huweye. Marka waxaan leeyahay gobol kastoo uu tagaba sidaa loo soo dhoweeyey si ka fiican bay u soo dhoweeya, waananu soo dhoweynaa arrinkiis.
Insha
Aad iyo aad baad mahadsan, thank you. Soo dhawow.
Allah. Waan dhowahay, waan dhowahay walaal.
Waaye, xagga soo yar durug.
Haye, socdaalka madaxweynuhu aad bay u wanaagsan tahay inuu bariya galbeed baa u baxaa mar walba.
Haye,
Xaaladda dalka inuu sawada ogaadaa way fiican tahay. Waa arrin wanaagsan bixitaankiisu. Waa inkastoonu ka jeclayn inuu ilamaa iyo soo taabto Laascaanood, laakiin way suurageli weydo, waa la wada garanayaa. Markaa madaxweynuhu aad iyo aad buu mahadsan yahay, waanu fiican yahay. Mar labaadna madaxweyne waanu ugu ridaynaa, waananu u codaynaa, wuu mahadsan yahay. Laakiin arrintaas inuu halkaa fog gaadho iyo inuu dadkaa xidhxidhan soo hadal qaada, ciidanka ka xidhan labadaba waa laga sugayey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
aad iyo aad baad mahadsan, soo dhawow. Yaa soo dhawaaday oo aan su'aasha weydiinaa si aynu soo gebgabin. Magacaaga?
Aniga Mustafa Axmed.
Safarka madaxweynaha soo artaa gobolada
Madaxweynaha waxaan u arkaa si fiican, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Waa madaxweynaha, waa dalkiisii weeyaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa, mar labaad baan weliba loo codaynaya.
Ayaan weydiinaynay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi gobolada bariga Somaliland ayuu maraya. Magacaaga?
Magacayga walaal Sakariya la dhahdaa.
Way saad u aragtaa?
Waxaan u arkaa walaalo, anigu wax ujeedaa aan ka arka safarka madaxweynaha aan odhan kara maanta uu soo kordhinayaa ma jiro. Dee boqolaal safaro hore u galay madaxweynuhu. Dee anigu waxaan u baahanay magaraysaa isbeddel iyo wax cusub oo waddanka lagu soo kordhiyo. Annaga safar meel la tagaa waxba nama soo kordhinayo, laakiin hal miduba madaxweynaha odhan lahaa: kolkii haddaad tagtay oo safarkaa dhinaca bariga tagtay, waxaa kaa rajaynaya insha Allah khilaafaadka ka jira gobolkaa iyo gobollada aad joogto inaad xallin doonto insha Allah. Taasna waxay ku noqon doontaa waxaad doorashada ku tartami doonto insha Allah. Aad iyo aad baa idiin salaamay idinkana.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, thank you. Soo dhawow, ninkan baan soo dhaweynayaa dhallinyarada caasimadda magaalada Hargeysa. Magacaaga ugu horreyn xaggan soo yaro durug, isha kamaradan inay la soco insha Allah.
Walaal, magacayga waan dhowahay, Ayaale Axmed weeye magacayga.
Safarka madaxweynaha sidaad u aragtaa ee gobolada bariga?
Safarka gobolada bariga de walaal, wallahi si wanaagsan baa arkaa safarka gobolada bari, waayo dee madaxweynuhu halkaa barigaa iminka magaranaysaa howlaheedu aad bay isaga dayacneen moogtahay. Aad iyo aad baa ugu soo dhaweynaa oona ku boorinaa inuu aad iyo aad ugu baxo safarada gobolada bari, waayo dee galbeedkan unbaa lagu bartay soo maaha? Barina inuu tago sharci baa ka yaala dee, waayo dhulkiisii dee waa halkuu calanka ka taagan 1991kii. Marka waa aad iyo aad iyo aad u wanaagsan inuu baxo.
Waxbaad kula talin lahayd ma jirtaa maadaama khudbado jeedinayo?
Madaxweynaha dee walaal waxaa kula talinaya Muuse. De Muuse walaa 10-ka dambana hogaami baa kula talinaya. Muuse, ilaa intaad ka dhimanayso adeer waddankan hayso adiga iskale.
Cumar Cali Ducali, Cumar Shabaash, Xog Raadis, Hargeysa.